Bartilmaameedka ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa garabka lagu magacaabo Barcola, kaasi oo Paris Saint-Germain markaas sidoo kale ka tirsan. Macalinka cusub ee Liverpool wuxuu doonayaa inuu kooxda isbedel weyn ku sameeyo kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool loo magacaabay Arne Slotna kooxda markaasi laga ceeriyey. Barcola hadda waxaa la leeyahay waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay, Parisna ay ku dhawaaqeen in ciyaaryahankan uu sidoo kale iib yahay, suuqa u yaalo, kooxda markaas sidoo kale soo dalbatana ay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan. Macalinka lagu magacaabo Iraola wuxuu doonayaa inuu garbaha iska dhiso, sidoo kale qadka dhex iska dhiso. Marka muhiim waaye inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Barcola oo hadda la leeyahayba waa bartilmaameedka koowaad ee macalinka lagu magacaabo Iraola, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilliyeedkan indhaha lagu wadahayo waxyaabaha uu ka sameyn doono. Iraola isaga laftirkiis waxaa leeyahay macalin horyaalka Premier League aada u fahansan waaye, macalin da-yar waaye, macalin difaac ma ahan. Isaga oo FC Bournemouth hogaaminayo, kooxihii waaweynaa City, United-ka, Chelsea ayuu sidoo kale la ciyaaraya, hal kulan xitaa difaac kama galeen. Marka hadda isagoo imaaday koox weyn oo big team ah oo Liverpool, maxaa laga filan karaa? Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horeeyey ayay hadda qorsheynayaan inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ee lagu magacaabo Barcola, kaasi oo garabka ka ciyaaro Paris Saint Germain. Ninkanba dooqa labaad uu ka yahay oo Kelly uu ka yahay, bedelo ku imaadaa Faransiiska xataa sidaa waay. Marka Duwa ka horeeyo Faransiiska, Duwa kaga horeeyo iyo Dembele iyo Mbappe, meeshaas qaqshinaa joogaanba. Laakiin Paris markii la joogana yarkan kale oo Kvara a ka horeeyaan iyo Dube iyo sidoo kale ka horeeyaan. Marka Barcola naftirkiisa waa da-yar, dan uma jirto inuu keydka markaas sidoo kale yacni uu ku dhamaysto. Hadda Liverpool la leeyahay bartilmaameedka koowaad waaye, dalabkoodii koowaad ayay ka gudbi doonaan. 55 milyan ayaa lagu qiyaasi doonaa lacagta koowaad ay ka gudbin doonaan. Laakiin qorshaha Paris Saint Germain ee lacagta ay ku doonayaan ciyaaraanka Barcola lama soo bandhigan. Laakiin waxaa la leeyahay wargeysadu waxay qorayaan in Liverpool ay macquul tahay qiimaha ugu sareeya ciyaaraanka ay ku heli karaan uu yahay 55 milyan inay ku heli karaan laacibka lagu magacaabo Barcola. War Liverpool haddii la leeyahay Barcola hadday helaan, waxaa laleeyahay sheekada waxaa waaye Liverpool way isku dhamaatay. Maxaa yeelay Liverpool oo sanadkaani macalinkii Iraola ah loo magacaabay, isbedel sidoo kale ay sameynooyiin, Barcola hadday soo qaataan waxaa laleeyahay waaba wax kaleba. Isaaqna wuu soo laabtay, yarkii kale Nketiahna sidoo kale wuu joogaa. Marka laakiin qorshaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu weyn wuxuu yahay in khadka dhexe iska xoojiyaan, difaac sidoo kale ayagana muhiim u yahay, maadaama ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate oo kooxda ka tagay Real Madrid markaas sidoo kale uu ku biiray. Koley waa arki doonaa, laakiin Paris way ka go-an tahay yarkaa naftirkiisa inuu ka tago. Wuxuu taagan yahay keed uma dulqaadan karo, Premier League iyo Spain iyo meelahaasa iska aadaa. Laakiin Liverpool ayaa ah kooxda bartilmaameedka koowaad ee ciyaaraanka Barcola lagu magacaabo. Iraolana wuxuu taagan yahay ninkan waaba u baahanay. Vinicius Jr ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, meeqa lacag ayay ku iibsan karaan Real Madrid ciyaaryahankan? Ma laga yaabaa inay markaas sidoo kale ay fasaxaan? Kooxda 2 sano oo xiriira ku guuleysatay tartanka Champions League ee lagu magacaabo Paris Saint Germain waxaa la leeyahay waxay xiise ba-an u hayaan laacibka u dhashay wadanka Brazil ee Vini markaasi lagu magacaabo. Qorshuhu wuxuu yahay inay soo qaataan, weliba ay ka gudbiyaan lacag gaarayso ilaa iyo 120 milyan. Sidoo kalena mushaar waali ah ayaa loo ballan qaaday. Sidoo kalena heshiiska waxaa qeyb ka ahaa in ciyaaryahankan markuu kooxda imaado sidoo kale uu noqon doono ciyaaryahan si joogta ah kooxda kaga soo muuqdo. Macalinka lagu magacaabo Luis Enrique ayaa isagana wuxuu daneynayaa inay soo qaataan garabka xabaaraha badan ee lagu magacaabo Vinicius Jr, isagoona ciyaaryahankan maalmihii ugu dambeeyey Real Madrid iyo asaga waxaa lala xiriirinayo in markaas sidoo kale dagaal dhanka mushaaraadka uu sidoo kale ka dhexeeyo. Horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa qeyb ka ah, gaaraan kooxda Al Hilaal oo 1 bilyan usoo bandhigtay, inkastoo Vini arrintaas sidoo kale uu ka aamusay. Laakiin hadda kooxda Faransiiska ka ciyaarta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain ayaa waxaa la leeyahay dalab rasmi ah ayaa macquula in ciyaaraankan ay kasoo gudbiyaan, laakiin sharuudaha waxay markaas ku xiran tahay in Vini uu asaga markaas sidoo kale ogolaasho Paris Saint Germain Markaas sidoo kale ay ka hesho. Laakiin madaxweynaha kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Perez, arrintaani uma badna inuu aqbali doono, waxayna ka shaqeynayaan in ciyaaryahankani contract cusub uu saxiixo, Real Madrid markaas sidoo kale uu sii joogo. Xitaa wargeysada qaar waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Red Devilsku ama United-ka uu hogaamiyo Carrick ayaa ayagana sidoo kale yacni qeyb ka ah kooxaha doonaya in ay markaas sidoo kale la wareegaan laacibka lagu magacaabo Vini. United-ka kastoo laleeyahay meel kasta waa ku jiraan, yacni ciyaaryahan kasta oo suuqa yaalo ama ciyaaryahan kasta oo muhiima United-ka kama maqnaato, ugu dambeynna ma qaataan, haddana waa lala yaaban yahay. Laakiin Paris waxaa laleeyahay xoogga ayay saari doonaan. Ninkii Nasser Al Khalifa ahaa wuxuu rabaa ciyaaryahanka u dhashay wadanka Brazil ee Vini inuu Paris yacni keeno, sanadkii saddexaad oo xiriira inay Paris Saint Germain ay ku guuleystaan tartanka Champions League, maadaama ciyaartooy garba ay haystaan. Haddana garba markaas sidoo kale waxay doonayaan Vini oo markaas sidoo kale muhiim u ah. 120 milyan ay diyaar u yihiin. Ugu badnaan waxaa laleeyahay waxaa macquula inay 200 iyo wax la jira ay usoo bandhigaan, haddii ciyaaryahanka markaas sidoo kale asiga qudhiisa uu daneynayo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Real Madrid waxay qorsheynayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka jooga dheer ee lagu magacaabo Erling Haaland, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankan ayaa Real Madrid, gaar ahaan madaxweynaha lagu magacaabo Perez, wuxuu doonayaa in qorshihiisa uu ku daro xil ciyaareedka soo aadan. Inkastoo arrintaani ay adkaan doonto, haddana waxaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Vinicius hadduu kooxda ka tago, wuxuu Perez markaas sidoo kale dalab waaliya ka gudbin doonaa wiilka u dhashay wadanka Norway ee lagu magacaabo Erling Haaland. City ayaa ciyaaryahankan sidoo kale contract wuxuu kula jiraa ay adag tahay inuu kooxda ka tago, inkastoo wax kasta ay macquul yihiin. Lacagta lagu burburin karo ayaa waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 200 markaas sidoo kale milyan, laakiin Perez hadda wuxuu qorsheynayaa 170 milyan inuu sidoo kale ka gudbiyo laacibka lagu magacaabo Erling Haaland, kaasi oo loo arko inuu kusoo bixi doono kubadda Jose Mourinho iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vini ayaa ah ciyaaryahan xil ciyaareedkan afku u badan yahay inay macquul tahay inuu kooxda ka tago, inkastoo arrintan ay adkaanayso. Haddana waxaa laleeyahay haddii ay suuragal noqoto in Vini uu kooxda ka tago, Perez wuxuu dalab ka gudbin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland, kaasi oo nambarka 9aad ka ciyaaro. See loo ciyaarsiinaa marka? Mbappe ayaa la geyn doonaa booska Vini, Haaland waxaa la geyn doonaa nambarka 9aad, Rodrigona garabkiisa ayuu sidoo kale ciyaari doonaa. Marka qorshuhu saas ayuu yahay haddii ciyaaraanka u dhashay wadanka Brazil ee Vini, kaasi oo kooxda Paris Saint Germain ay dooneyso iyo kooxda kubadda cagta Al Hilal ee Sacuudi Carabiya, haddii Vini uu baxo, madaxweynaha kooxda Real Madrid Perez wuxuu ka shaqeynayaa inuu soo qaato laacibka markaasi lagu magacaabo Erling Haaland. Vini muhiim ayuu u yahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay arkaan in Vini iyo Mbappe, uu Vini kooxda muhiim u yahay, asaga kooxda uu jiidi karo, halka Mbappe uusan kala jecleena laleeyahay in kooxda ay adkaato iyo in kale. Marka laakiin sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay haddii Vini uu baxo, waxaa laleeyahay Real Madrid faa'iiday ugu jirtaa, faa'iidana ugu jirto. Faa'iidada ugu jirto waxay tahay hadda Mbappe number 9 laga ciyaarsiiyaa, garabka Vini isku garab waa. Marka Vini garabkiisa la geen doonaa, Erling Haaland 9 oo ciyaaraha, Rodrigo halkaas lasoo saaraa, garabkaas lasoo saari doonaa. Diaz hataa garabkan bidix wuu ciyaari karaa, Ibrahim Diaz isagana wuu ciyaari karaa. Marka laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Man City ma aqbali doonaan waa in laacibka lagu magacaabo Erling Haaland ay kooxda ay markaas sidoo kale ay ka diraan. Maresca oo hadda kooxda qabtay wuxuu taagan yahay marka laga tago ciyaartooyda qaar, Erling Haaland, Rodri iyo ciyaartooy badan uu soo tiriyey, kooxda kama tegi doonaan, muhiimay u yihiin uu taagan yahay. Xitaa ninka milkiilaha kooxda iskale asaga naftirkiisa ma aqbali doono, waynu ku adkaanay Real Madrid inay ninkaa markaas sidoo kale ay soo qaataan. Laakiin Perez waxaa leeyahay wuxuu diyaarinayaa 170 milyan waa haddii Vini uu kooxda ka tago, Erling Haaland ayay soo qaadan doonaan.